Xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland natiijadan hoolkaa ka arki doonta.
Waa maalintii kugu horreysay saan filaya oo aad murashax madaxweyne noqotod baarlamaan horta.
Waa xilligii ugu horreeyey. Waan ku faraxsanahay waqtiga aan gelinay, waan ku faraxsanahay sida noola ku adeegayo, waan ku faraxsanahay sida hay-adaha amnigu u shaqaynayaan, waana ku qanci doonaa natiijada soo baxda.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku daawanaya, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa Jubbaland inay nabad tahay, doorasho nabdoon oo loo dhan yahay ay ka dhacayso, dhammaanna ay dadku si wanaagsan oo maaragtay quruxleh ay maanta ay doorashada uga qaybgelayaan, musharaxiinta, taageerayaashooda, xildhibaanada, kulli.
Ma aqbalaysaa natiijo walbo halkan ka soo baxda?
Waa lagu khasbanya natiijada in la aqbalo, maadaama aan kalsooni ka haysano guddiga doorashada iyo adeegayaasha jooga goobta iyo wakiilada aanu dirsannay.
Faysal Maxamed Mataan, murashax madaxweyne Jubbaland, aad baa u mahadsan tahay, nasiib wacan. Si toos ah ayaad nagala socotaan telefishinka Universal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa tabinta tooska ah ee doorashada madaxweynaha Jubbaland oo maanta ay halkan lagu dooran doono, waxaana uu bilaaban doonaa wakhti kooban kadib. Musharaxiinta ayaa halhal u imaanaya. Afartan murashax ee xilkan u taagan ayaa hadba qof soo gelaya. Hadda laba musharax ayaa gudubtay oo soo gelaysa hoolka tagtay. Iminkana waxaa soo degaya murashaxii saddexaad ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Abubakar Cabdi Xasan oo ah murashax madaxweyne ee Jubbaland. Abubakar, dareenkaaga suu yahay?
Dareenkayga aad iyo aad baan u fiicnaa, maasha Allah. Guul iyo barwaaqaan dareemaynaa. Waxaan diyaar unahay maanta electionkii halkaa inaan ka qayb qaadano, hadduu Ilaah yidhahdana. Waxaan rajaynaynaa sidii la rabay inuu u dhaco, kadibna natiijada ka soo baxdana waxaan insha Allahu rajaynayna mid wanaagsan oo lagu wada qanca inay noqoto.
Maxaad ka filaysaa xildhibaanada 75-ka ah ee codaynaya?
Haddee qofku markuu uu doorasho iyo tartan uu soo diyaar garoobo, haddii wuxuu filaya waa inuu guulaysto, in laga guuldaraysto. Waxaan rajaynayaa in ayaga mustaqbal wixii aan ka dhaadhiciyay shalayta iyo codsigaan ka codsaday inay ii gudbiyaan, ay codkoodana siin doonaan baan aad iyo aad uga filaya.
Waayahay, ma markii kugu horreysaa aad usu sharaxday xilka Jubbaland?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Maanta waa meeshii ugu dambaysay ee aad fadhiisan lahayd ama aad wax ku weyn lahayd ama aad wax ku heli lahayd. Maxaad markaasi aqbalaysaa haddii wax ay ku soo baxdo natiijada aad filayso ama aad filin karin?
Shalayta saan ku sheegnay manifestadeena waxaa ka mid ahayd tartankan inaan galno uu noqdo mid furan, saan ilaah ka rajaynayno, ilaa haddana aan siday wax u socdaan aan ku qanacsannahay. Waxaan meesha ka sheegnay oo ku jirtay waxqabadkanaga, haddii aan guulaysano in aan ummadda u shaqayno, haddii nagala guulaystana aan la shaqayno kuwii guulaystay, si dhammaan reer Jubbaland ay u wada guulaystaan. Haddana maanta tii baan ku wada taagannahay. Haddii laiga guulaysto, waxaan diyaar u ahay in aan kii guulaysta la shaqeeyo, kala talino wixii aan awood iyo tala aan siin karno. Annaga waxaa noo muhiima waa Jubbaland iyo reer Jubbaland. Ayagaas ayaa muhiima, deegaankooda, nabadooda, waan wax mas-uuliyadna wada saaran. Tartanka ninkii meeshaas tartanka soo gala ma aha wax kasta ood raadinaysa inaad hesho. Marka waxay tartanka laftiisa marka hore ood ka qayb galaysa ay waxaa caddaynaysaaba inaad diyaar u tahay inaad guulaysato, in lagaa guulaysto. Marka labada guusha iyo guuldarrada, aniga waxaan raadinaya waa guusha. Haddaan waayana guuldarrada waa optionka labaad, lagamana tegi karo.
Dad badan ayaa ku daawanaya. Magaalada Kismaayo ayaa la joogaa, doorashadii Jubbaland ayaa soconaysa, murashaxiinta ayaad ka mid tahay. Bal Soomaalida qaaradaha kala duwan joogta ama gudaha waddanka jooga maxaad u sheegi lahayd?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, Soomaaliya waa waddan federaala, federal stateka ka mid tahay Jubbaland. Dastuur ayada khaas u ah bay leedahay, dastuurkaas oo ku beesgaraysan dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah. Wax kasta oo laisku haystana meeshaan nin cid shakhsi cid colaad u qabo ma jiro. Waxa laisku haysta waa maamulka iyo habkii loo maamuli lahaa. Kala aragti duwanada siyaasadda keliya ayaa meesha ka jirta. In marka hore loo turo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan loo turo, xushmad la respect gareeyaan. Waxaan idhahnaa sharciga waa dadkii khubaradii Soomaaliyeed inay fariistaan dastuurka ay soo diyaareen, in sida uu yahay lagu xushmeeyo, la raaco. So when we respect the law, the rest is assured. Wax kale oo dhibaato oo jiri karta meel qof walba waxaa laga rabaa dastuurkaas Soomaalida ay wada dhigteen, ay wada gaareen, Kii hoggaanka markaasi ku fadhiyo inuusan asaga lahayn oo wax warba ku suubin karin hadduu ogaado oo xishmadaas la suubiyo, wax ka bedel ama ku daridna heshiis annaga inaan wada fadhiisan aan ka bedeli karo intaa kaliya dii la ogaado, wax qaldamaya uma arko. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa u bogaadinaya haddiiba heerarkan la gaaray, laga fikirayo hadda cod nabad in loo siiyo cod iyo qof in loo siiyo gudbo. Mustaqbalka dhowna waa la gaari doonaa. Marka ma aha tan end of the world today. Maanta annaga waxaan reer Jubbaland aan ka qayb galnay, waxaa caddaynaysaa in aan rabnay sida aan rabnayn hadday noqon waysay, sida aan huraynin oo nabadgelyada iyo xasiloodida aan ku heli karno inaan macnaha qabanno.
Murashax madaxweyne Abubakar, aad baa u mahadsan tahay, nasiib wacan. Waa hagaag, si toos ah waxaad nagala socotaan tooska ah ee aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Kismaayo. Waxaan sugannahay hoolka doorashada ay ka dhacayso Jubbaland, waxaana halkan imaanaya dadka musharaxiinta u ah xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana ugu dambeeyey murashax Abubakar. Madaxweynaha talada ka sii degaya ee Jubbaland mudan Islaam. Saddex murashax oo isaga ka horreysay hoolka hadda wax waxaa soo geli doona madaxweynaha ee oo aan halka baahinta aan sugayno kaasi u weydiino dareenkiisa, ana si toosa idinkala soo hadlaynaa Universal TV.
Dhulka hooyo barwaaqo Alle wuu u dhammee, anka dhowro cadaawo nafta aynu dhibne. Dhulka hooyo barwaaqo Alle wuu u dhammee, anka dhowro cadaawo nafta aynu dhibne. Jubbaland dhaxalkayga ay, Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga ay, Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhisniyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaan.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhow.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhisniyo dib u soo dhirin.
Waa jaraanjar sii dheere, Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay, maanta ay gaartay Jubbaland, Jubbaland.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada dhex taagan noo fadhiista, please. Oo dhibaato taas dhexda la ii banneeyo idinkoo mahadsan. Waxaan gelaynaa barnaamijkeennii maanta aan u ballansanayn oo ahaa inaan gallo doorasho afar musharax oo soo diiwaangelisay kuna qanacday shuruudihii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan codsanaynaa kuraasta hore wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ah inay banneeyaan. Wasiirada Jubbaland iyo xildhibaanada kuraasta hore ha banneeyaan. Xildhibaanada federaalkaan fadhiisanaynaa, bifadlikum, marti baa naloo yahay. Kuraasta hore banneeya. Waa mahadsantiin.
Jidadeedu imadayso qalbiga isoo jiita Jubbaland u boholyoobay jecel wada jirkeede Jubbaland, Jubbaland.
Waa tahay, haddana waxaa soo socda murashax madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah afarta murashax ee maanta ku tartami doonta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markaan soo gelaya hoolka doorashada, waxaana uu qayb ka yahay musharaxiinta ku tartamaysa xilka Jubbaland ee markaasi uu u sharaxan yahay. Saddexdii musharax ee isaga ka horraysay aan waraysannay ayaa hoolka galay, waxaana hadda soo gelaya murashaxii ugu dambeeyey ee xilka madaxweynaha Jubbaland u sharaxan, waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Guddiga iyo xubnaha kale ee bartikolka ayaa soo dhoweynaya si murashaxa uu u aado halka ay ka dhacayso doorashada ee Jubbaland. Waxaad la soconaysaan tabinta tooska ah ee idinkaga imaanaysa magaalada Kismaayo kuna saabsan doorashada madaxweynaha Jubbaland. Iminka ayuu soo degay murashax madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa mudane Axmed Madoobe uu tegayaa halka ay ka qabsoomayso doorashada. Waa hagaag daawadayaal, si toos ah waxaa hadda u soo gelaya mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, murashax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane, soo dhowow. Warbaahinta kala duwan ayaa lagala socdaa maanta, sidee wey dareenkaaga?
Aad baad u mahadsantahay. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.
Waayahay, kalsooni intee leegaad qabtaa?
Way fiican tahay kalsoonidii, nasiibkaygaan qabaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa murashax madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah afarta murashax ee maanta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Goordhow ayay bilaabanaysaa doorashada madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee saddexaad ayaa dooran doona murashaxiintan mid ka mid ah oo ay markaasi codka kalsoonida heli doona. Waa hagaag, guddiga ayaa intaa kadib hawsha la wareegaya si ay u maamulaan doorashada halkan ka dhici doonta.
Xildhibaanada iyo wasiirada kuraasta hore fadhiya ha kaceenno si aan u fadhiisinno xildhibaanada federaalka. Kuwa koowaad iyo kuwa labaadba ha la banneeyo. Adigoo mahadsan.
Idinkoo mahadsan, mar kale waxaan codsanaynaa xildhibaanada labada aqal ee taagan kuraasta hore in loo banneeyo dadka aan ahayn xildhibaanada labada aqal. Bismillaah, bismillaah. Ilaahay baa mahadle isu keenkeenay innagoo nabada amni qabna. Waxaan gelaynaa barnaamijkeenna hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa in la fadhiisto. Haddii la waayo kuraastii la rabay in kursi dabada la raadsado oo la fadhiisto, aad baan u codsanaynaa. Waxaan gelaynaa barnaamijkeennii asaga haan u ballansanayn maanta. Waxaa hortiinna fadhiya afar musharax oo kale ah Doctor Cabdi Xasan Xajiin, Axmed Maxamed Islaam, Abuubakar Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamed Mataan oo xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland Shalay ka dhegaysteen khudbado. Marka barnaamijkeenna insha Allahu jadwalkiisa iyo qaabka u socon doono waa idinla socodsiin doonnaa. Waxaa hawshan mas-uulka oo dusha kala socda guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Aayadihii qur-aankaa baan ku furan doonnaa, kadibna waxaan geli doonnaa codayntii. Baarlamaanka la yeedhin doonaa sidii caadigeeda, waxayna geli doonaan lixdaa qol mid ka mida, ayna u soo codayn doonaan musharaxa ay rabaan. Kadibna waxay soo mari doonaan jaranjartaas, halkaasay ka degi doonaan, waxay ku ridi doonaan codka, kadibna way fadhiisan doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa intaana barnaamijka furin shanqadha in la yareeyo iyo buuqa, lana fadhiisto. Dhallinyarada dhexda taagan inay banneeyaan baa la rabaa jidkaas. Ha la fadhiisto insha Allahu. Shaqadii baan gelaynaa, qorraxdu way kulushahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad fadhiistaan si aan hawsheenna u gallo. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo, dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Mar kale waxaan ku celinayaa, maanta waxaan isugu nimid kala doorashada afar musharax oo magacyadoodu kala yihiin Doctor Cabdi Xasan Xajiin, Axmed Maxamed Islaam, Abuubakar Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamed Mataan. Sidii caadiga ahayd bay inoogu fadhiyaan miisasku, sidii baa loo yeerin doonaa, qof walba magaciisa laga jeegarayn doonaa, kadibna way codayn doonaan. Waxaan ugu soo degi doonaa jaranjarta hoose. Marka la codayana waxaan u yeedhi doonaa wakiilada afarta musharax oo insha Allahu ayagana u qaban doona codka. Marka hala fadhiisto, barnaamijka baarlamaanka inoo ansixin doona kooramka inuu joogo guddoonka. Aayadihii qur-aankaan ku furan doonaa kadibna.
Kan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraay.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraay.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Iyadaynagu dhero waku dhaadanina markii aad dhalataa idibkaaga la taga. Iyadaynagu dhero waku dhaadanina markii aad dhalataa idibkaaga la taga. Farxadii dhabinay, Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga, Ilaahay ha ku dhowro. Cawadhaantiyo heesaan jadhiirinaya dhaqankiyo hidaheena.
Waa tahay, waxaan ku sugannahay hoolka doorashada ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Goordhow waxaa bilaaban doonta doorashada madaxweynaha
soo aadan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku tartamayaan afar murashax oo shalay la hadlay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Iminka waxaa ila jooga xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka 11aad golaha shacabka Soomaaliya,
islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, ee kana mid ah xildhibaanada Jubbaland kasoo laga soo doorto ee korjoogtaynta ama goobjoogga ka ah habkay u soconayso doorashada. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig,
bal waxaad inooga warantaa sidee ayay Jubbaland wax ugu soconaysaa maanta geemkii ugu dambeeyey ee doorashada ee lagu dooran lahaa madaxweynaha Jubbaland ee afarta murashax ay u sharaxan yihiin ayaad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa telefishinka Universal. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaana leeyahay waa maalin taariikhiya. Hoolka ayaan ku sugannahay sidaa shalayba goobjoogga ka ahaydeen khudbadihii afarta musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota ayaa maanta saacada kadib halkan lagu dooran doona haddii aan la yidhaahdo. Afarta musharax mid ka mid ayuuna noqon doonaa. Mid kasta uu noqdana waa la shaqaynaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Waa maalin runtii qiimo badan ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa si nabada inay ku dhammaato. Magaalada Kismaayona runtii brobagando badan iyo buuq badan ayaa laga sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta u sheego inaan wax dhibaato ay jirin, doorashaduna si wanaagsan ay u socoto kuna dhammaan doonto.
Waxyaabaha yaryarka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, meelaha laga sheegayana inaan dhammaystiri doono. Waa isla dadkayagii, waa isla bulshadayadii. In mar kasta oo Africa meel ka mida, ama state ha noqoto ama dowlad ha noqoto weyn oo Soomaaliyeed ama Afrikaanba ah, khilaafaadku way ka dhacaan. Waxaa yaryarkaana ismaandhaaf baa la yidhaahdaa, waa Africa oo dhan bay ka jirtaa. Iyadana waa xalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dadka, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Waxaanan ka digayaa cid kasta oo faragelin aan loo baahnayn ku haysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay, mar haddii federaal ay tahay, inay statekooda.
Madaxweynaha ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee dhanka haweenka ee soo dhowow la taliye. Waxaan rabaa saaka in aad bal waxyar iiga sheegto dareenkaaga ku aadan doorashada halkan ka qabsoomaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Luul Jaamac Daa'uud baa la dhahaa. Doorasho xor iyo xalaal ahaan dhiisanaynaa, tii tan ku xigtay tun lamid ahaan dhiganaynaa. Waxaan filaynaa afar musharax baa noo jooga. Afarta musharax caawa annaga waxaan nahay madaxweynaha naga hore waa musharax, hadda madaxweyne ma aha. Maadaama madaxweynehena musharax yahay, musharaxiin kalena la tartamaysa.
Nin ku guulaysan doona Ilaahay baa og. Waxaan taa sugaynaa natiijada soo baxda. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Jubbaland,